Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Shabelle haddii hayse waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid kala diristii guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo sheegay in sifa aan sharci ahayn uu xilka ku hayo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Heshiis is-afgarada oo laga gaaray dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dowladda Maraykanka iyo Kenya oo xoojinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinno laga helayo dab khasaare hantiyadeed geystay oo qabsaday xarun xoolaha lagu dabiibo oo ku taalla deegaan ka mid ah ismaamulka Soomaali Galbeed. Maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyarada gobolka kala kaashanaysa sugidda amniga degmooyinka Muqdisho iyo ololaha Isxilqaan. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo Muqdisho ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya. Wararka dibadda ee caawa Shabelle haddii hayse waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo diiday dalabka dowladda dalkaasi iyo Turkiga oo duqeyn ka fuliyey waqooyiga dalka Ciraaq. Waa habeen Sabtiya, Axad ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Diseembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo dhan caawa waxaa inoo hayaa waryaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Mahadsanid Nuuraddiin Xasan Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hor yimid kala diristii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka. Waryaheena Nuuraddiin Xasan Ibraahim, Nuuraddiin Shardi, ayaa inoo waramaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu amray guddiga maaliyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay-adda dowladda Soomaaliya inay sii wataan shaqadooda caadiga ahayd. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hor yimid kala diristii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, uu ku sameeyey dhowaan guddigii maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa faray in guddiga maaliyadda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017-ka iyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka ka hor inta aysan dhammaan sanadka 2018-ka. Guddoomiyaha ayaa soo daliishaday qaar ka mid a qodobo dastuuriya iyo sidoo kale xeeroosaadka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegay kadib markii uu arkay warqadda sumadeeda ay tahay 182/5/1DSB kuna taariikhaysan 10/18 ee kasoo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuna taariikhaysan 28-ka Nofembar sanadka 2018-ka. Markii uu arkay qodobka 68aad farqadiisa koowaad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka 56aad farqadiisa labaad, qodobka 58aad farqadiisa afraad, shanaad iyo lixaad, qodobka 62aad, qodobka 57aad farqadiisa FJN iyo qodobka 60aad farqadiisa sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 63aad farqadiisa lixaad iyo labaad, farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xorosaadka golaha shacabka ee Soomaaliya. Markii uu arkay shaqooyinka baaxadda leh ee guddiga u yaal oo leh in muhiimad gaara xilligan la siiyo xisaabtanka xisaab xirka sanadka 2017-ka oo aan ilaa hadda laga howlgelin iyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo ay waajib ay tahay in la ansixiyo inta uusan dhammaan sanadka 2018-ka. Guddoomiyaha ayaa ku xeeriyey qodobadan hoos ku qoran in guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii wataan shaqadoodii caadiga ahayd, in guddiga sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystiraan xisaab xirka 2017-ka iyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka.
Ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2018-ka. Guddoomiye Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay in la dhowro madax banaanida baarlamaanka, oo uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay xilligan laanta sharci dejinta baarlamaanka, isagoona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya faray in ay u hoggaansanto shaqada guddiga golaha shacabka ee korjoogteynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Heshiis ayaa laga gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo jeedinaya waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Guddi ka kooban odayaal iyo siyaasiyiin ayaa qodobo ka soo saaray xiisad beeleed ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Warqad ay soo saareen xubnaha guddiga ayaa ugu horreyn ergooyinka labada beelood loogu baaqay inay abuuraan jawi nabadeed oo keeni kara isdhexgalka bulshada walaalaha ah. Sidoo kale guddigu waxauu soo saaray go'aamo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadaas, iyagoona isla gartay in dhimashada 169-ka qof laga dulqaado labada beelood, islamarkaana qof kasta oo ka mid ah dadkaasi rag iyo dumar laga bixiyo min $15,000 oo samarsiin ah una dhiganta 50 halaad. Guddiga ayaa intaasi ku daray in magta 169-ka qof lagu bixin doono 12 bilood gudahood, taas oo ka bilaabanaysa bishan Diseembar ee 2018-ka ilaa 6da bisha Diseembar ee sannadda 2019-ka. Xiisadan oo muddo ka taagneyd gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay, ayaa waxa ay sababtay dhimashada dad badan oo rayd ah iyo sidoo kale maleeshiyaadkii dagaalamay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Cadaani. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen in ay sii xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan soo jeedinaya.
Kadib kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo kaaliyaha xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tibor Nagy ayay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xoojinta dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya Master Kenyatta ayaa sheegay in Maraykanka iyo Kenya haatan ay wajahayaan caqabado isku mid ah, islamarkaana iska kaashanayaan sidii loo wiiqi lahay awoodda iyo khatarta xarakada Al-Shabaab ee gobolka. Sidoo kale kaaliyaha ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Jama oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Master Tibor ayaa booqashadiisa Nairobi kaga sii tallaabi doona dalalka Eritrea iyo Jabuuti ka hor inta uusan u duulin dalka Jarmalka, halkaasoo uu kula kulmi doono taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom General Thomas Waldhauser. Maraykanka ayaa ku gacan siiya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, ayadoona duqayntii ugu dambeysay oo Jimcadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gobolka Baay sheegay inay diyaaradahoodu ku dileen ilaa iyo 9 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaadaysay dalka Kenya tan iyo markii ciidamadoodu ay gudaha u soo galeen dalka Soomaaliya bartamihii sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo ay qayb ka noqdeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in sifo aan sharci ahayn uu xilka ku hayo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiintan oo kale ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Aadan Saransoor iyo Ibraahim Macalin Nuur ayaa waxa ay sheegeen in kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya uusan sharci ku fadhin kursiga, sidaas darteedna wixii ka dambeeyey 8-da bishan Diseembar uu iska banneeyo kursiga amaba xilka uu hayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen musharaxiintan in Koonfur Galbeed ay iminka wajahayso qalqal dastuuri ah, islamarkaana uusan kusimuhu sharci ahayn, waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu diyaariyo qaraar baarlamaani ah oo la horgeeyo xubnaha inta la dooranayo madaxweynena la sameeyo golo kumeel gaar ah oo loo dhan yahay. Musharaxiintan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa ay ka codsadeen in ay dib u celiso ciidamada ay geysay magaalada Baydhabo. Dab Geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xarun xoolaha lagu xanaaneeyo oo ku taala deegaano hoostaga ah ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, ayaa inoo waramaya.
Wararka laga helayo degmada Fiiqeed ee gobolka Erer, ismaamulka Soomaali Galbeed, ayaa sheegaya in xarun xoolaha lagu xanaaneeyo oo halkaasi ku taalla uu dab qabsaday. Xarunta oo ay lahaayeen maamulka deegaanka ayaa la ogeen waxaa sababay dabka ka kacay, waxaana ila dadka deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen in dhammaan xarunta uu saameeyey dabka, islamarkaasina ay basbeeshay. Xoolo fara badan ayaa lagu guulaystay in laga soo badbaadiyo, inkastoo aan la xaqiijin ilaa iyo haatan wax khasaare ah oo soo gaaray xoolihii ku xirnaa xaruntaasi gubatay. Maamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida iyo shacabka oo gurmad deg degaha sameeyey ayay u suurta gashay inay ku guulaystaan daminta dabka maanta ka kacay xarunta lagu xanaaneeyo xoolaha ee ku taalla degmada Fiiqeed ee gobolka Erer. Ma ahan markii ugu horraysay oo dab uu ka kaco deegaano iyo degmooyin ka mid ah ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaana dhowr jeer oo hore lasoo wariyey in dab khasaare geystay uu ka kacay deegaano badan oo maamulkaasi meelaha ay ka arrimiyaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhallinyarada gobolka kala kaashanaya sidii loo ilaalin lahaa amniga degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidii looga qayb qaadan lahaa ololaha dayactirka ah ee Isxilqaan. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Cabdifitaax Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Degmooyinka uu kormeeray guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ah Kaxda, Dharkeynley, Wadajir, Shibis iyo kuwo kale. Ujeeddada booqashada guddoomiye Makaraan ayaa ahayd mid la xiriirta sidii dhallinyarada Muqdisho ay uga qayb qaadan lahaayeen waxqabadka maamulka degmooyinka iyo ammaanka intaba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhallinyarada door weyn ay ka qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumihii danta guud ee dalka.
Bishaan gudaheeda waxaa tagnay ilaa iyo dhowr degmo, kow ka tahay isheeg degmada Dharkiinley, Wadajir iyo Kaxda, Kaaraan iyo Shibis, Yaaqshiid. Marka degmooyinkaasna waxay ahaayeen howlaha ka socda iyo sida dhalinyarada ay ugu heelan yihiin la shaqeynta maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ahayd. Maantii arrin aad iyo aad muhiim u ahayd, sababtoo ah dalkan dadka uu sugaya waa dhalinyarada, iyo barnaamijka Isxilqaan oo ujeedadiisa ahayd in dhalinyarada horta lagu guubaabiyo inay dalkan si mutadawacnimoa isku xilqaamaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdifitaax Makaraan ayaa carabka ku dhuftay in ka badan 180 dhallinyaro ah oo loo sameeyey fursado gaar ah oo lagu barayo xirfado kala duwan, wuxuuna tilmaamay in dhallinyaradaasi si siman looga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa jirtay dhalinyaro loo tababaray xirfado kala duwanna la siiyey oo gaaraya 180 dhalinyaro ah oo 9 degmo ah. Marka iyadana howshaasna way socotay oo ayagana gabagabay umaraysay. Dhalinyaradaas oo degmo walban laga soo xulay 20 xubnood oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo siday ugu qayb qaadan lahayn dadka inay wacyi ka bedel aad iyo aad muhiim u ah, mudanna in lagu dhiirigeliyo runaanti. Tababarkan runaantii wuxuu ka kooban yahay afar dhowr qodob uu ka kooban yahay. Qodobka koowaad, qofka dhalinyarada xirfadda nolosha, in horta qofka la dhiso nolol ahaan noloshiisa la dhiso, iyo xirfadda dhismaha, sidoo kale interloga sida loo sameeyo, mutuleelka iyo combyuterka, ganacsiyada yaryar, gurmadka degdega oo debdemiska ah, caafimaadka, intaasoo dhan waa la baraa.
Ugu dambeyn, Cabdifitaax Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, ayaa shaaca ka qaaday in dhallinyarada laga wacyigeliyey waxa loogu yeero argagixisada, maadaama dhallinyarada loo adeegsan karo dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan intaba.
Amniga sababtoo dhalinyarada waa dadka keliya oo ogaa karo qofka degmada soo degay iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Sababta waxay ka kooban yihiin waaxaha iyo laamaha iyo tabeelooyinka. Dhalinyaradana waxa waaye dadka keliya maanta loo adeegsan karo yacni wanaagga iyo xumaanta. Marka in dhalinyarada la marxabaabiyo, aan ognahay kooxda argagixisadeed inay dhalinyaro fara badan ay maskaxda ka qaldeen maanta, laakiin waxay ka shaqeeyaan in dhalinyaradaas aan la qaldin, inay dhalinyaradaas ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay nabadda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargelinaya isku xirka degmooyinka iyo sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa dhanka horumarka iyo ammaanka intaba.
Mahadsanid Jaamac Maxamed Saalax.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ha inoo waramo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maantay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David Concar, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Ingiriiska u qayb qaadan lahayd horumarka dowladnimo ee xilligan ka hanqaaday dalka. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan ka qabsoomi doono deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey wada shaqaynta dhow ee la leeyihiin iyo siday xilligan ugu go'an tahay horumarka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada mar walba ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Dhegeystayaal, raalli ahaada, halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka soo horjeestay dalabka dowladda Yemen ee ah in ay dib u furaan kooxahaasi garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Sanca, kaasoo xirnaa muddo ku dhow 4 sano. Wafdiga dowladda ee shirka dalka Sweden ka qaybgalay ayaa miiska wadahadalka la yimid shuruudo adag oo la hordhigay Xuutiyiinta Shiicada, kuwaas oo ay ka mid yihiin in awoodda ay dib ugu soo celiyaan dowladda waddankaasi Yemen. Marwaan Damaaj oo xubin ka ah wafdiga dowladda ayaa waxa uu sheegay in garoonka Sanca uu muhiimad gaar ah u leeyahay gaarsiinta gargaarka bini'aadannimo ee shacabka ku dhibaataysan goobaha ay maamulaan Xuutiyiinta dalkaasi. Shirka ay Qaramada Midoobe garwadeenka ka tahay ee Sweden ayaa fashil ku soo idlaaday kadib markii labada dhinac ay isku haya dalkaasi Yemen ay isku mari waayeen qodobada qaar oo furitaanka garoonka diyaaradaha Sanca uu ka mid yahay. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in colaadda dalka Yemen ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen malaayiin kale, iyadoo qayb ka mid ah shacabka dalkaasi ay iminka soo food saartay macaluul iyo xaalad bini'aadannimo oo aada u liidataa. Ciidamada dalalka Khaliijka ayaa weli sii wada duqeymaha cirka ah ee magaalooyinka ay Xuutiyiintu ka taliyaan, waxaana ay doonayaan inay si awood ah ugu celiyaan madaxtooyada dowladdii la afgembiyey ee uu hogaaminayey Cabdurabbu Mansuur Haadi. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo habeennimadan dhegaystayaal aad kala socoteen Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu warka iyagu seegay isagoo maqlayo qoraala waxay dib uga heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.